Waa warbixin ku saabsan dagaalka lagu hayo dalka Iiraan iyo waxaynu ka gaadhno. Kadib markii ay shaaca ka qaaday Iiraan inay haddiiba la beegsado shidaalkeeda ay ka dhigan tahay inay beegsato shidaalada dowladaha Khaliijka, waxay u degdegtay Maraykanku inay duqeeyaan jasiiradda Kharg ee dalka Iiraan, waxaanay ku beegsadeen shidaalka dalka Iiraan iyo sidoo kale fadhiisino milatari oo dalka Iiraan ay ku leedahay mandaqadaasi. Waxaanay u degdegtay Iiraan dhankeeda inay duqeyn kala ayaasato shidaalka Imaaraadka ee ku yaala magaalada Fujairah, iyadoo uga jawaabaysa duqeymahaasi. Waana kadib markii ay shaacisay Iiraan in weerarka Maraykanku uu markiisii horeba kaga yimi dhanka iyo dalka Imaaraadka. Waxaanay ka cabsi qabtaa Iiraan in weerarkaasi lagu qaaday jasiiradda Kharg loo gogol xaadhayo in lagu qabsado jasiiradda Kharg, halkaasoo ay dhowr jeer kasii digtay arrintaasi. Duqeymaha ay Yahuudistaan ka geysatay gudaha dalka Iiraan waa siday sheegatay, balse ay iska kaashadeen iyaga iyo Maraykanku, waxaa lagu khaarajiyey maalintii u horreysayba oo u dhigata subaxdii hore ee maalintii Sabtidii 28-kii bishii labaad ee 2026-dii mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan siyaasadda iyo dhanka milatari ee dalka Iiraan, halkaasoo uu horreeyey inay khaarajiyaan markii u horreysayba Cali Khamenei oo 86 jir oo ahaa hogaamiyaha kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan, isaga iyo tiro qoyskiisa ah. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Cabdiraxiim Muusawi oo ahaa taliyaha ciidamada xoogaga qalabka sida. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Casiis Nasiir Zaada oo ahaa wasiirka difaaca iyo hogaamiye hore oo xoogaga dhanka cirka ah. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Maxamed Baakboor oo ahaa hogaamiyihii hore ee xoogaga ilaalada kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Cali Shamakhani oo 65 jir ah oo la taliye u ahaa Cali Khamenei siiba dhanka ammaanka qaranka, oo sidoo kalena ahaa kuwii ugu cadcadaa ee hindisay wadahadalada nukliyeerka in lala yeesho caalamka. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Maxamed Shiiraasi oo ahaa madaxa xafiiska milatari ee Aayatullah Cali Khamenei. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Xuseen Jabal Caamiliyaan oo ahaa madaxa hay'adda wax soo saarka iyo cilmi baadhista difaaca. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Rida Mudafariniya oo qudhiisu ahaa hogaamiye hore oo ka tirsan hay'adda wax soo saarka iyo cilmi baadhista difaaca. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Saalex Xased oo qudhiisu ahaa madaxa sirdoonka xarunta Khatamul Ambiya ee ka tirsan ciidamada dalka Iiraan. Kadib markii uu galay dagaalku isbuuciisii saddexaad, siiba maalintii Salaasadii, ayaa waxay sheegeen ciidamada Yahuudistaan in habeenkii tegey ay khaarajiyeen Cali Larijani oo 67 jir ah, kaasoo qudhiisu ahaa xoghayaha guud ee golaha u sarreeya ammaanka qaranka. Waxaanu isku hayay maamulka dhanka amniga iyo kuwa siyaasadda, halkaasoo uu ahaa xidhiidhiye. Waana kadib uun markii la dilay amaseba la khaarajiyey Aayatullah Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyaha kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ay khaarajiyeen Qulaam Rida Suleymaani oo ahaa hogaamiyaha xoogaga kaydka Basenj ee raacsan ilaalada kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan, oo iyagu qudhoodu ah xoogag ciidan. Inkastuu arrinkaasi jiro, waxa uu ka digay joornaalka kasoo baxa dalka Maraykanka ee Wall Street Journal, isagoo kasoo xiganaya khuburo, in haddiiba la rido nidaamka ama maamulka ka dhisan gudaha dalka Iiraan laguna rido xoogga dhanka cirka oo keliya, ay ka dhigan tahay mid adag. Waxaanay ka digeen sidoo kale in haddiiba uu sii jiro nidaamkan ama maamulkan ka dhisan gudaha dalka Iiraan uu hadhowto noqonayo mid ad adag oo khatar badan, siiba marxaladda soo socota. Maalintii Arbacadii iyo 8-dii bishii saddexaad ee 2026-dii, madaxa xarunta wadaniga ah ee la dagaalanka argagixisada Maraykanka Joe Kennett ayaa shaaca ka qaaday inuu iscasilay isaga oo ka mudaharaadsan dagaalka lagu hayo dalka Iiraan. Isla maalintii Arbacadii sidoo kale waxay shaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka Yuhuudistaan inay kor u sii kaceen tiradii dhaawaca dagaalku, halkaasoo ay gaadheen 192 dhaawac ah.
Taasoo kor u kicinaysa tirada guud ee dhaawaca ilaa iyo ay gaadhaan 3727, ay ka mid yihiin 74 weli daawooyinka ku qaata gudaha Yuhuudistaan. Waana isla maalintaasi waxa ay soo xigatay shabakadda ABC News ee Maraykanka laga leeyahay, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah, in 12 diyaaradood aan duuliyo lahayn oo noocoodu yahay MQ-9 Reaper laga soo riday dalka Maraykanka tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan uu ku qaaday, halkaasoo dhankeedana ay Iiraan maalintii Arbacadiiba ay duqaysay tiro dowlado Caraba sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuweyt, iyagoo sidii caadada u ahayd sheeganaya inay soo rideen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan leedahay oo dhankooda lagu soo beegsaday. Isla maalintii Arbacadii ayaa Yuhuudistaan waxa ay sheegtay, siiba wasiirka ammaanka Yuhuudistaan oo shaaca ka qaaday inay khaarajiyeen wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khatiib. Waxaanu sidoo kale ku hanjabay wasiirka ammaanka Yuhuudistaan in mas-uul kasta oo Iiraaniya aanu gaadhayno annaga oo aanay nagu soo noqonaynin, oo macnaheedu tahay aan amarna laga sugayn. Waxaanay sidoo kale sheegtay Yuhuudistaan in ay dileen 10 mas-uuliyiina oo Iiraaniyiina isla habeenkaa la khaarajiyey Cali Larijani iyo Ghulaam Suleymaani. Maalintii Jimcihiisiiba habeenkii tegay ayaa shaaca ka qaaday Iiraan inay soo rideen diyaarad nooceedu yahay F-35, waana nooca aanu raadaalku qaban, islamarkaana ay ku soo riday qalabkooda difaaca dhanka cirka, waxaanay sii sawirtay wakhtigii ay soo ridaysay. Waa isla maalintii Jimcihii ee dhacdooyinku wayse soo tarayaan dhanka iyo Ciraaqa, siiba markii ay banneeyeen fadhiisin milatari oo ay Maraykanku ku leeyihiin aaggaasi, siiba si dhaqsa leh, halkaasoo la sheegayo in jabhadaha ka dhisan dalka Ciraaq ee taabacsan dalka Iiraan inay goodoomiyeen 200 oo askari oo ka tirsan fadhiisinka Beled ee dhanka cirka ah. Joornaalka ka soo baxa dalku sheegay Yuhuudistaan ee Haaretz ayaa waxa uu sheegay in 21 Yuhuudistaaniya lagu dilay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 4000 oo kale xilli ay duqeyn Iiraan ay ka geysatay gudaha Yuhuudistaan, siiba intii uu dagaalku socday. Sidoo kalena waxa uu Haaretz sheegay in qalabka difaaca dalku sheega Yuhuudistaan ay ku fashilmeen inay iska qabtaan 26 gantaal oo firdha, halkaasoo ay madaxyadoodu ku dhaceen 51 goobood tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaa ku burburay, bay sheegeen, 9000 oo dhisme iyo 3000 oo gaadhi amase baabuur, halkaasoo uu dagaalku marayo marxaladii u darnayd. Isla maalintii Jimcihii ayaa wuxuu shaaca ka qaaday website-ka Maraykanka siyaasiga Axios, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah, in maamulka Trump qorsheynayn inay gacanta ku dhigaan jasiiradda Karaanka ee ku taalla Iiraan, amaseba ay goodoomiyaan si ay cadaadis u saaraan Iiraan dhanka iyo maribiyoodka Hurmus. Waxaanay sidoo kale ay Iiraan shaaca ka qaaday wakhti hore oo maalintii Jimcihii ah in cadowga Maraykanka iyo Yuhuudistaan tan isku dhafan ay burburiyeen 16 dooyood oo ganacsi oo ku sugnaa xeebaha Bandar Lake ee ku taala dalka Iiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.